Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee barashada Windows 11. Cashirkeena saddexaad waxaanu ku bari doonaa sideeba application usoo saari karnaa taskbarkeena. Sidoo kale waxaan cashirkan iskula arki doonaa sideeba u qari karnaa taskbarkeena. Ugu dambeyn waxaan cashirkan ku bari doonaa sideebaan taskbarka hadda sidaa ujeedna wuxuu inoo yeelaa centerka ama qeybta dhexe ayuu ku beegan yahay, oo halkan sidee u keensan karnaa, oo halka bidixda ah sidee ugu soo beegi karnaa sida Windows 10 oo kaleento. Haddaba muuqaalkan intaas ayaa iskula arki doonaa, balse intaanan muuqaalka bilaabin waxaan ku xasuusinayaa inaa inoogu soo biirto si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aan soo gelin doono. Aan bilaaban muuqaalkeena. Ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa sideebaa application usoo saari karnaa taskbarkeena. Marka aan rabno in application aan soo saarnaa taskbarkeena, waxaan sameynaynaa marka koowaad waxaan tegaynaa startiga oo ah halka applicationska ay inoogu jiraan. Halka ayaa ku dhufanaynaa. Marka koowaad waxaan arkaynaa inta waxaa inoo soo baxaya applicationskan ayaa inoo soo baxada. Midka aan rabna inaan xu ahaa saarano taskbarka aan geysano hadduusan halkan ku jirin, waxaan sameynaynaa qaybtan searchiga ayaa waxaan ku qori doonaa applicationka u baahannahay, magaciisa ayaa halkaas ku qori doonaa. Haddii uu yahay kuwa halkan inoo saara mid kamid ahne, waxaan sameynaynaa tusaale hadda calculatorka oo kale haddii aan u baahannahay in aan saarano pin, inaan saarano oo taskbarka inaan geysana aan u baahannahay, waxaan sameynaynaa asiga dul imaanaynaa, right click ayaan leenahay, right click ayaan ku leenahay. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa qaybta ay ku qoran tahay pin to taskbar. Pin to taskbar haddii aan dhaha, maxaa dhacay? Wuxuu applicationka inoo fuulay qaybta taskbarka ayuu inoo fuulay. Haddii aadan halkan uusan ku jirin applicationka u baahanta, halkaas searchiga ayaa waxaa ku qori doontaa applicationka u baahan tahay magaciisa. Tusaale hadda waxaan u baahannahay oo kaleento Photoshop. Hadda marka aan dhahna magaciisa halkaas ku qoranaysaa. Markaa magacaada qorato kadibna markuu kuu soo baxo waa dul imaanaysaa, right click ayaa dhihi doontaa. Okay, waxaa imaanaynaa qaybta ay ku qoran tahay pin to taskbar. Pin taskbar ayaan ku dhufanaynaa. Pin to taskbar markaa dhahna maxaa dhacaya? Isna sidoo kale wuxuu kusoo biiray applicationska inoo yaala taskbarkeena. Okay, haddaba sidee ugu deji karnaa? Markaa rabno inaan ka dejino, wax kale ma sameynayno. Waxaan leenahay midka aan rabno inaan dejino asiga dul imaanaynaa, right click ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay unpin from taskbar. Sida ayuu ugu bixi doonaa. Kana sidoo kale right click ayaan leenahay, kadibna unpin from taskbar. Sida ayaan ugu dejin kartaa. Okay, haddaba aan ka socono. Waa tahay, waxaan ku xijinaynaa sidee u qari karnaa taskbarkeena. Taskbarkeena markaan rabno inaan qarino, waxaan imaanaynaa meel maran ee kamid ah taskbarkeena. Waxaan leenahay right click, kadibna waxaan ku dhufanayna taskbar settings. Taskbar settings markaan ku dhufano, waxaan u soconaynaa qaybta hoose, kadibna waxaan ka dooranaa qaybta ay ku qoran tahay taskbar behaviors. Markaa taskbar behaviors soo galno, ay ku qoran tahay automatical hide taskbar ayaa tickta saari doonaa. Tickta haddii aan saara, maxaa dhici doono? Waxaa iga qarsami doona taskbarkiga ayaa iga qarsami doona. Okay, tickta aan saarna halkan, maxaa dhacay? Waxaa qarsamay taskbarkeena, wuu qarsamay sida ujeeda, oo inaga qarsamay. Okay, hadda taskbarka inuuma muuqdo sida ujeedna hadda. Haddii laakiin aan falaarta haddii aan kor keeno, maxaa dhacay? Wuu soo bixi doonaa. Falaarta haddii aan kor keeno, wuu soo bixi doonaa. Haddii aan falaarta ka qaado, wuu laaban doonaa. Falaarta markastoo aan kor keeno ayuu iisoo bixi doonaa. Okay, haddaba haddii aad rabto inaad iska qaadan, tickta ayaa ka qaadaysa oo keliya. Tickta ka deji si mar walbaba aa u aragto, tickta ka qaad. Okay, ugu dambeyn waxaan arkaynaa sidee marka taskbarkeena hadda sida centerka uu inoo yaalo kale halkan sidee ugu soo beegi karnaa adigoo jooga taskbar behaviorska, qaybta ay ku qoran tahay taskbar alignmentiga. Meesha hadda waxaa inoo saaran center ayaa inoo yaalo. Centerka ayaa furaysaa, kadibna waxaa ka dooranaya left. Maxaa dhacay? Qaybtana la keenay oo ah leftiga ayaa la keenay, oo sida Windows 10 oo kaleenta ayuu ekaada. Hadda haddii aad sida hore inaa kusoo ceshto hadda u baahan tahani, meesha ayaa furaysaa, waxaa ka dooranaysaa centerka ayaa ka dooranaysaa. Maxaa dhacay? Sidii hore kusoo laabtay. Waxaan rajaynaya muuqaalkan wax badan laga faa'iiday. Cashirkan halkaas ayaa ku ekeen doonaa. Fadlan la wadaag walaalaha kale ee jecel inay ka faa'iidaystaan. Hana iloobin inaa inoogu soo biirto si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aan soo gelin doono. Mahadsanid.